Dastuurka dowladda federaalka kuma qorna haba yaraate wax xiriir ah oo ka dhexeeya guddiga doorashada ee heer qaran iyo guddiga doorashada ee heer state. Wax ka dhexeeya ma jiraan.
Dastuur baa naga dhexeeya. Wasiirku wuxuu ku yahay dastuurku wasiir ku yahay, madaxweynuhu wuxuu ku yahay wasiirku dastuurku madax ku yahay. Cid waliba waxay ku tahay ay micno ku leedahay oo aniga hadda aan guddoomiye ku ahay dastuurka. Waxaa weye marka waxa naga dhexeeya waa dastuurka. Wax alla wixii dastuurka qaranka iyo ka Jubbaland iyo xeerka Jubbaland u yaallay ay u ogol yihiin baan wasaaradda u ogolahay. Wax alla wixii aynan u ogolayn uma ogolin. Annaga Jubbaland guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashada ayay doorashada u xil saarteen. Mandate-ka ayagaa haysta, guddigana haysta. Wasaaradda arrimaha guduhu ma haysato, shaqana kuma laha. Haddaad akhrisaan dastuurka federaalka qodobkiisa 40, 142, qodobkiisa 120, si caday u qeexayaan waxa naga dhexeeya ama Jubbaland ka dhexeeya iyo wasaaradda arrimaha.
Maantay ayadoo shan dowlad goboleed dhisan tahay oo dowladdii ugu weynayd oo Puntland oo hogaaminaysay ay saaxadda ka maqan tahay, oo Jubbaland ay ka maqan tahay, oo Khaatumo ka maqan tahay, ma uu noqonayna qabiil. Culays kasta oo siyaasadeed ama mid argagixisa ha noqdee oo isku daya Jubbaland amnigeeda inuu farageliyo, waa iska celinaynaa, waana iska difaacaynaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Codadkaasi aad dhegaysateen mid waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, haddana ma aha, waa xilligii doorashadii Jubbaland 2019-kii ay ka dhacaysa oo uu ahaa wakhtigaasi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Axmed Madoobe ee xilligaasi doorashada u qabtay. Codkan kale dhegaysateenna waa Jenaraal Dhuumaal oo isagana reer Jubbaland oo si weyn loo garanayo. Wakhtigaasi iyo wakhtiga maanta, doorashooyinkii 2019-kii iyo doorashada maanta Jubbaland ka dhacaysa ee Axmed Madoobe uu isku caano shubahayo ee Xamsena uu ka hor imaadsan yahay, uu leeyahay sharci ma aha, maxay ku kala duwan yihiin labadaasi doorasho? Doorashadii 19-kii iyo doorashadan hadda Jubbaland ka dhacaysa maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa farqiga u dhexeeya? Waa qodob bulshada inta badan in loo iftiimiya u baahan. Xamse ma shalay buu sharci ku taagnaa mise maanta ayuu sharci ku taagan yahay oo shalay buu khaldanaa? Waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa qodobkaasi, si qudo dheer ayaan qodobkaasi u dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, anigan inala hadlayaa ku garnaqsanaya. Waxaa la yidhi Xamsena waad mucaaradsan tahay iyo Xasan Axmed Madoobena waad mucaaradsan tahaye, xaggeed la jirtaa baa la yidhi. Maxayse tahay sababta Xamse iyo Xasan tuuwatana aada u diidan tahay, midda Axmed Madoobena aada u diidan tahay? Iyadana taas waan idiin iftiiminaya, waan kala qaadaynaa. Anigu mucaarad miihi, wararka iyo xaqiiqooyinka ayaan iftiimiyaa, cidna uma shaqeeyo. Xaqiiqada aan iftiimiyo, haddii aad adigu mooday mucaarad inaan ahay, anigu mucaarad miihi, waana inii iftiiminayaa. Labadaba waxaan ku diidanahay ee bulshada uga digahayo ayaan iyadana qodobkeena labaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena saddexaad, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka marxalad siyaasadeed noocii ugu xumayd abid ayay ku jiraan. Markay dhinacay u maciimsadaan waayeen oo xaal walba ku adkaaday, maanta shacabkii gobolka Banaadir baa la isku soo saaro, la yidhi isku soo baxa oo waxaad tidhahdaa doorasho qof iyo codaan taageerayna, doorasho qof iyo codaan taageerayna. Haddii waa yahay shacabka Soomaaliyeed ma gobolka Banaadir basay wada joogaan? Gobolka Banaadir ma mateli karaan shacabka Soomaaliyeed ee kale diidan? Ma mateli karaan? Percentage intee leeg bay ka noqonayaan bulshada Soomaaliyeed ee kale? Iyadana waan dul istaagi doonaa abaabulkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse gobolka Banaadir ay ka wadaan ee ay shacabka isku soo saareen maanta, waan dul istaagi doonaa iyadana. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay codkii aad dhegaysateen waa ra-iisul wasaare Xamse, waa 2019-kii, guddiga doorashooyinka Jubbaland buu ahaa. Axmed Madoobe ninkii ku caanashubay buu ahaa, ninkii bixiyey saddex ikeen aan mid kala baxee ayuu ahaa. Waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda ra-iisul wasaare ah. Maalintaas wuxuu lahaa Jubbaland sharci bay ku taagantah, meel doorashooyinka dowladda federaalku ay kasoo gasho male, meel dowladda federaalku ay waddo kasoo gasho oo ay doorashada waxawey kaga qoran tahay inay lug ku lahaataa male, dowladda federaalku way khaldan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaa kasoo horjeedo oo dagaal kula jiro uu lahaa Waa khaldan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha waa xadgudub wuxuu samaynayo. Guddiga doorashooyinka Jubbaland baa sharci u leh doorashada inay qabtaan. Doorasho xor iyo xalaalaan qabanay, doorasho sharciyaan qabanay, ayuu xilligaasi lahaa. Maantana wuxuu leeyahay doorashada ka dhacaysa Jubbaland waa khalad, waa xaaraan, waa sharci darro ayuu leeyahay. Waayahay, Xamse ma shalay buu saxnaa mise maantuu saxan yahay? Xamse besaba mehe, Xasan iyo Xamse labaduba aan dhahne, ma shalay bay saxnaayeen? Ilaa Xasanna wuu ololeynayey oo isagana wuxuu lahaa doorashada Jubbaland oo hambalyeynaya, wuu garab ordayay. Ma shalay bay saxnaayeen mise maantay saxan yihiin? Waa waxa ma shalay laysku hayay baa khalad ahaa mise maanta waxa laysku hayaa khalada? Labaduba waa doorasho un, waa isku caanashub. Doorasho ma dhigi karne, waa isku caanashub. Axmed Madoobe 2019-kiina cidna Axmed Madoobe lama tartamaynin, maantana cid la tartamaysa oo hadda hoolka uu qabsaday cid kula tartamaysa ma jiro. Musharaxiinta kale ee reer Jubbaland iyagaa doorasho wato, qaab kale wax u wataan iyo sida ay ugu suura gashaba, isagana dhinaciisa siday ugu suura gashaba iyo wixiisa u wataa. Tii shalay iyo ta maanta loo diidan yahay Axmed Madoobe ee shalay ay ku taageereen, aan dhahna weliba Xasan iyo Xamse ay ku taageereen, iyo midda maanta ay ka hor imaasayna waa xaaraan leeyihiin, waa isku mid. Horta wax farqi ah oo u dhexeeya ma jiro. Bulshada Soomaaliyeed horta sidaas ha ogaato. Doorashadii 19-kii ee Farmaajo u diidanaa iyo middan oo Xasan uu diidan oo 2024 25-ka waa isku midun. Waxay ku kala duwan yihiin oo farqi ah oo maanta aan idhaahdo tii shalaynabaa saxnayd ama sidanay ku kala duwanayd ma jiro. Xamsena danihiisu u arkaa oo dee waxa weeye maamulka uu ka tirsan yahay waxay diideen buu la diidayaa un, oo sidaas uu leeyahay waa xaaraam. Xasanna wuxuu u diidan yahay Axmed buu rabaa inuu isdhaafiyo, Axmedna wuxuu rabaa inuu kursiga kusoo noqdo oo iska sii joogo. Intaa unbaa laysku hayaa, wax kaleeto oo meesha yaalaayay ma jiro. Doorashadu waa sideedii, nidaamka lagu soo dooranayo waa sidiisii, maamulku waa sidiisii. Sidii Farmaajo u diidanaa buu Xasanna u diidan yahay. Shalay wuxuu taageersanaa unbuu maantana diidan yahay. Marka wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Bulshada Soomaaliyeed taasi ha ogaato. Midda labaad, waxaad dhahdeen, "Warniyow Santaagow, maxaad ku diidan tahay?" Oo dad badan oo aada u badan xagga commentigana iga soo weydiiyeen, toosna la iisoo wacay oo luuqa waxa weye luuqana la iga soo wacay, waddadana markaan marahayo dad badan baa igu joojiyo. Waxay dhaheen, "Warniyow Santaagow, maxaad ku diidan tahay doorashadan Axmed Madoobe iyo middan Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaad labaduba ku diidan tahay?" Middan Axmed Madoobe waxaa horta anigu horta Axmed Madoobe mid waan ku raacsana, doorasho in la qabto Jubbaland la qabto waan ku raacsana. Xaqiiqada markaan ka hadalla wey, doorasho dib loo dhigayo sanad dambe lagu darayo, horeyna waan uga hadlay muuqaalada, ciday dhaaftay way dhaaftay. Doorashada in lagu darsado oo sanad Axmed Madoobe uu sii joogo oo dowladda federaalka qorshaheeda lagu raaco, anu kuma raacsani. Doorasho qof iyo coda meelay ka dhacayso maanta Jubbaland oo la dhigi karana anigu ma arki, iyadana dowladda federaalka kuma raacsani. Axmed Madoobe marka waxaan ka midaysanahay doorasho in laga qabto Jubbaland oo sanadka 2024 ku jirno in la qabtaan weliba ku raacsanahay, laakiin waxaana ku raacsanayn sida loo qabanayo. Inuu isagu isku caanashubo, hool xidho, kuma raacsani. Aniga arrintan Axmed Madoobe ku mucaaradsanahay waxay ahayd, waxaa weeye, war doorasho xor iyo xalaala inoo qabo, anigan kula hadlaya aan ku tartamo, reer Jubbaland cidda danaynaysa shuruudaha soo buuxisa ha ku tartamaan, ciddii ku soo baxda adigana aada noqotida hoggaankaasi hayso. Doorasho xor iyo xalaala inoo qabo oo dadku ay ku tartami karaan, oon cuburin lahayn, oo tirfac tiran, oo odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulaya, xildhibaanada la soo xulayo, waxaasoo dhan iyo guddiga doorashada qabanayaba dhexdhexaad ay yihiin, inoo qabo oo reer Jubbaland u qabo. Intaa basa wey. Axmed Madoobe waxa anigu aan ku mucaaradsanay, kaga hor imaadsanayn, kuma raacsani. Marka Axmed Madoobe doorasho hooloon hoolkeeda aniga iridada iridkan ka fadhiyo oo qofka lasoo qoray aan akrinayo, oo qofka xildhibaanada soo gelaya anigu aan soo qoray, oo odayga soo xulaya anigu aan soo qoray, oo waxaan anigu soo qorin uusan meeshan soo gelin, aan qabto doorashona aan dhaho no, kuma raacsani marka Axmed Madoobe. Marka waa inaad ogsoonaataan marka aniga mawqifkayda waa doorasho Jubbaland ka dhacdo oo waktigeeda aan dib loo dhigin, xor iyo xalaala. Intaa basa wey. Axmed Madoobe waxaa aniga asaga noo dhexeeya wax shaksiyana oo Axmed Madoobiya aniga noo dhexeeyana maba jiraba. War bulshada reer Jubbaland waxooda la wada leeyahay ha u wada sinaadaan oo xuquuqda ha u wada sinaadaan, oo dhibaatada ka daa, tarxiilka ka daa, afduubka ka daa, dilka ka daa, cudyubinta cuburinta ka daa. Intaa basa weeye. Anigu waxa Axmed Madoobe aan ilaa iyo 10-kii sane ugu dambeeyay aan leeyahay war ummadda daa aan leenahay waa intaa horta.
Ta dowladdan ayadu hadda warkeed ba iska badaa, meel baan iska dhigayba. Xasan iyo Xamse anigu meel baabaan iska dhigay. Waxay wataan wax reer Jubbaland ay sii sugi karaan maba ahaba. Ilaahay hana gaarsiiya hal san iyo wixii ka dambeeya iyo xilligaas iyo siday wax u suura waxa weye ciddi gaadha, Ilaahay hana gaarsiiyo. Marka cid taageersantaa midowga musharaxiintu xataa runtaa inii sheegaya ma taageersanaa. Ragga musharaxiinta Kismaayo joog ma taageersanaa hal sano oo kale ku darsi Axmed Madoobe in la siiyo. Taasaa uga daran inuu Axmed Madoobe isku caanashubo. Marka taasna iyadana ha la ogsoonaado. Dhinaca kaleeto, Xasan iyo Xamse waxay horta ku jiraan marxalad siyaasadeed noocii ugu xumayd abid. Waxba gacan kuma hayaan. Haddaad maqli jirtay hebel waa ceeboobay, labadaa nin bay maanta ceebay ag taallaa, sababtoo ah maamul goboleedyadii gacan kuma hayaan, shacabkii Soomaaliyeed kalsoonidoodii gacan kuma hayaan, siyaasad arrimo gudo gacan kuma hayaan, dadka amni ma haysaan oo meel walba dagaal beeleed baa ka socda. Haddii marka aad maqli jirtay hebel waa ceeboobay, Xamse iyo Xasan baa ceebaysan maanta oo fashil siyaasadeed dhex fadhiya, iyagoon waktigoodii dhammaysanin inay cararaan bay qarka u saaran yihiin. Meel ay wax ka qabtaan bay laayihiin. Meeqa jeer baa madal wadatashi qaran intii la qabtay oo shir la qabtay magaalada Muqdisho lagu qabtay ayaa wuxuu kusoo gabagabay natiijo la-aan. Meeqa mar ba ay shaaciyeen mowqif iyo go-aan Villa Soomaaliya iyadoo ay lahay intay shaaciyeen ay dheheen shirkii aan ku shirayna waxaabaa ka soo baxay uu hirgeli waayey. Kii ugu dambeeye doorasho qof iyo codaa ugu dambeeyo, kaana isagana dhaqan meelu ka dhaqangelayaay ma jiro. Meel uu maanta ka dhaqangelaya la filayo ma jiro. Fashil marka noocii ugu xumaa ayaa labadaasi horta mas-uul haysta. Markay dhinac walba eegeen, waxay arkeen in 100 qof intii xoogaa loo qaybiyo oo shacabka gobolka Banaadira la isku soo saaro, hoole loo kireeyo, la yidhaahdo doorasho qof iyo codaan taageersannahay dhaha. Maanta waxaasaa ka socda magaalada Muqdisho. Waayahaye, 100 qof ama 200 qof ama 300 qof, 500ba ka dhig oo qof oo hal gobol ah oo hal beel ah oo hal deegaan ah, ma mateli karaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Ma mateli karaan? Meeqa maamul goboleed baa amniya oo maanta haddii uu kasban lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay kasban lahaayeen taageero fiican laga heli lahaa oo doorasho qof iyo coda lagu qaban lahaa? Meeqa maamul goboleed? SSC baa amniya, Puntland baa amniya, waxaa weeye soowad Koonfur Galbeed baa meelo badan amni ka, gobolka Gadoo dhan baa amni oo Jubbaland amniya oo iyada naftigeeda doorasho qof iyo coda lagu qaban lahaa. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey nooc siyaasadeed oo aad u liitaa lagu sameeyey. Taasaa keentay marka inay madaxdu ay maanta kalsooni la-aan noqdaan oo gobolka Banaadir bas ay ku dhex wareegeystaan. Intii maanta la isku soo saaray dadkiiba waxaa la yidhi waxaad tirahdaan doorasho qof iyo codaan taageeraynaa, doorasho qof iyo codaan taageerayna. Doorasho qof iyo codoo maanta lagaga dhawaaqay gobolka Banaadir xaggee ka hirgelaya? Yaa qaadanaya? Yaa dhegjalo qusinaya? Shacabkii kale la qaadan lahaa dowladdaa dayacday iyadaa. Waxa weeye Xasan baa dayacay oo siyaasad xumo ku dayacay iyo go-aankii waxa weeye aan meel uu waxa weeye uu gaarsiinaya aan jirin oo loo joojin maaya ayuu ku dayacay. Marka maanta halkaas bay horta marahayaan ay ka marayaan in intii hooyooyin iyo maamooyin carruur la isku soo saara la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ayaan taageersannahay dhaha oo ku qayliya. Taasay maanta marka magaalada Muqdisho ka socda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.